Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, ninkii kala sooc wayo, ninkii kala saar wayo, haday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baa leh. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin intiina soo gashay. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan wax yar taxanahaygii aan Facebook ka waday oo waxyaalo badan iskugu jiray oo siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha Soomaaliya ahaa inaan halkan wax yar ka iraahdo. Canab, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, iyo Qaali Saleemaan, walaasha qaali ah. Subax wanaagsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaali badane. Marka waxaan daba joogaa harta Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto ciidankii qaranka Soomaaliyeed ka dhintay, ee ummadda Soomaaliyeed ka dhintay, saraakiishii ehelkoodii Ilaahay samir ha ka siiyo. Waan ugu horumarinaya horta tacsida. Intaa kadib, nimankii dhibaatadan geystay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed xasuuqay iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee maxaa la dhahaye loo soo tababaray dalkooda inay difaacaan, waad ogtihiin haddaad dadka Soomaaliyeed tihiin in ay baxeen oo kala yaaceen shala mishinkii markii la fuliyey oo mishinkii uu socon waayey. Mishinkii wuu socon waayey markaan ku leeyahay, odayaashii beesha Sade way hadleen maantay, waxay ugu baaqeen ugaaskii beesha Sade iyo maxaa la dhahaye waxgaradkoodii magaalada Balan Ballaan ka dhagaysanaya, waxay ugu baaqeen inaan far la qaadin amase aan aargoosi la samaynin, sidaan anaguba ku baaqayna ilaa xalay. Jaalle, aad iyo aad baan kuu salaamaya iyo Qaali Saleemaan iyo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hadday nala garteen arrimaha jira. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala badel kheyr qaba ha siiye eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay ka baxeen. Waxaa ka baxay garab weyn ummadda Soomaaliyeed. Idinka keliya idinkama dhiman, annaga dhan baa jirkuna xanuunayaa oo wax ka badan ka badanna way dhici doonaan oo dad badan baa u dhiman doona kheyraadkan waddankan ku duugan iyo qarannimadaa Soomaaliya iyo inaan ummad Soomaaliyeed oo sharaf iyo cisile noqono. Dad badan baa u dhiman doona, keligood ma ah, oo saraakiil leh oo maxaan ku dhahaye jaamiciyaal leh oo Ilaahay kuuma darnaade ee haween leh. Dad badan baa dhiman doona. Kulli nafsi daa'iqatulmawt, waa la wada dhimanaya, laakiin qof walbaba waxa weeye ujeedu ku dhintaa iyo maxaan ku dhahaye arrin. Marka waxaan leeyahay ninkay ku haydhaa hawla haysaa. Filsan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya Filsane. Intaa markaa uga gudba tacsidii iyo maxaan ku dhaha samirsiintii dadkii eheladii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ummadda Soomaaliyeed qarash badan bay ku bixisay, qaranka Soomaaliyeed waqti badan buu ku bixiyey. Waxay rabeen inay wax qaranku wax ka dheefo. Arrintaasna waxa weeye, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay subxaana wa tacaala naga jeclaaday. Wuxuu Ilaahay jeclaaday adduunka dhibkiisa inuu ka wado, ayna shahiid noqdaan, waqtigoodiina intaas uu ku ekaysiiyo, annagu aanaan munaafacadsana, ayagu ay nastaan. Ilaahay saasuu ugu talagala. Adduunkaana Ilaahay baa maamula. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan guulwada kuu salaamaya. Intaas waa intaas. Waxaan leeyahay marka oon usii gudbayaa taxanay ahayd xalayto, dhowr video baan soo galay, intiina daawatay iyo intiinaan daawan. Filsanay, aad baa kuu salaamaya, laakiin fideogaana waa ku xijinayaa. Nimanka dilay ciidanka Soomaaliyeed Ujeedooyin badan oo laga lahaa baan xalay idiin sheegay. Nimanka soo diray ma aha nimanka dilay oo gacan ku dhiiglayaasha ah, ma ahan nimanka ujeeddada lahaa. Nimanka gacan ku dhiiglayaashayoo dilay waa niman la adeegsaday. Mujrimiinta gacan ku dhiiglayaasha dilay waa niman la adeegsaday, dhagax lasoo tuuray ahaayeen. Laakiin ujeedooyinka nimanka soo diray ay ka lahaayeen baa idiin sheegayaa. Maalintii Xasan Cali Khayre, ninkii ahaa ee mujrimka ahaa, uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay lahaayeen "Waxaanu ka raaligelinaynaa nimankii la dilay baan ka raaligelinaynaa" ay lahaayeen oy meelaha kusoo qorqorayeen, ee uu kasoo laabtay Nairobi, taas waxay ahayd dhagax la tuuray. Ujeeddo waxay ahayd macnihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muu raaligelin ina Cabdishakuur. Dowladda Soomaaliya nimanka la dilay oo la sheegayo oo ina Cabdishakuur oo la joogay way kala xaashay odayaashii ay ka dhasheen iyo reerkii ay ka dhasheen, magdhow bayna siisay. Mana ahayn qabiil wixii dilay ee niman waxay ahaayeen ciidanka dowladda ah oo, maxaan ku dhahay, to u shaqaynahaya qaranka Soomaaliyeed. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaalkii qaali ah, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maryan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaasha qaali ah. Subax wanaagsan, jimco kariim. Ma ahayn nimanka dilay niman, maxaan ku dhaha, Mareexaana ama niman, maxaan ku dhahay, Hawiye ah ama ma ahayn. Waxay ahaayeen ciidan qaran oo amar dowladeed ku socday ahaayeen. Qabiil looma aanayn karin. Welibana hadday qabiil ahaayeen, niman Hawiyaabay ahaayeen nimankii dilay nimanka. Laakiin ujeeddadii laga lahaa, wixii la faafinayay, waxay ahayd in la dhaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muu raaligelin ina Cabdishakuur. Ina Cabdishakuur inuu la raaligeliyo ma cidna ogama baahnayn, sababtoo wiilasha dhintayna ma dhalin, magtoodana ma lahayn. Qaran baa, maxaan ku dhahaa, wiilashaas gacanteeda ku dhinteen, qarankiina dadkii dhalay way kala xaaleen. Marka taasi waxay ahayd dhagax la tuuray iyo, maxaan ku dhahay, ta buunbuunin lagu talagalay oo lagu wada socdo. Marka ujeeddada loo dilayey wiilasha, welibana saraakiisha ah ee ciidanka qaranka ah oo welibana Galmudug jooga, waxay ahayd shimbir bay rabeen afar dhagax inay ku dilaan. Nimanka hadda kala yaacay saaka subaxii waa kala yaaceen. Waxay u kala yaaceen Nairobi iyo Dubay. Waa labadii meeloodoo laga soo diray saldhigyadooda waay. Halkaasay kasoo shidaal qaataan, awaamiirta halkaasaa laga soo siiyaa. Marka waxaa dhacday, absolutely, waxay rabeen shimbir inay afar dhagax ku dilaan. Hal shimbir bay waxay rabeen hal afar dhagax inay ku dilaan. Dili ragga dilidiisa ujeedooyin badan baa laga lahaa. Ilaahay ha u naxariistee. Welibana saraakiisha ah oo isku beesha ah. Qorshe la qorsheeyey bay ahayd. Maalintaas ka hor baa la qorsheeyey. Waxaa lagu soo qorsheeyey Nairobi iyo Dubay. Fardayso, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Marka waxaa la rabay, hadda waa idinka og cunaqabataynta hubka in Soomaaliya laga qaadi rabo oo ay decision gaartay beesha caalamka iyo, maxaan ku dhahaye, maxaa la dhahaye, qoladii cunaqabatayntana saartay hubka, in ay cunaqabatayntana laga qaadi rabo. Hal sano oo ku meel gaarana loogu daray, guddina loo saaray si cunaqabataynta looga qaado Soomaaliya. Waxaa la rabay marka ciidanka saraakiishan kow markii la dilo in ay kala shakiyaan ciidanku. Ciidan waxaa jira kala duwan, beelo badan bay isugu jiraan, laakiin Hawiyaha, Habargidir baa ku jirta, Abgaal baa ku jira, cid walbaa ku jirta oo Gada jooga. Waa aniga ku iri shimbir bay rabeen inay saddex afar dhagax ku dilaan. Hal dhagax bay rabeen afar shimbirood inay ku dilaan. Ujeedooyinka laga lahaa. Fardowsadayda qaaliga, aad baa kuu salaamaya. Waxay mar walbaba ku celceliyaan ciidanka Gadaha laga soo saaro, ciidanka Gadaha laga soo saaro. Hadda ka hor wuxuu yiri ninkii la oran jiray magaciisa Axmed Dhuxulayste, ciidanka, maxaan ku dhahaa, Gada jooga waa jamhad. Maxaa la dhahaa, maanta daraad 3 beri ka hor warqaday beesha caalamka u direen waxay dhaheen ciidanka Gadaha laga dhigo meel ka caagan ciidamada, ciidan ama army ama military ka caagan. Ilaa iyo maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid, nimankan waxay macaarad ku ahaayeen oo mar walbaba duri jireen ciidanka qaranka. Axmed Madoobe hadda ka hor wuxuu yiri Turkigu ha naga joojiyaan tababarka ciidanka.
Awaamiirtaas ma ahan awaamiir ayaga ka soo fulaysa, waa awaamiir loo soo dhiibayo. Hadda ka hor waad ogeydeen dowladda Kenya inay dhahday ciidanka Soomaaliya khatar bay nagu tahay, ciidanka dowladda u dhisaysee Turkiga waa inay joojisaa. Ma fahmaysaa? Nimankan marka afkay ku hadlayaan waad fahmaysaa iyo meesha awaamiirtu kasoo fulayso. Ma fahmaysaa? Ciidamada Soomaaliya khatar bay ku yihiin Geeska Afrika oo dhan dhisitaankooda. Nasiibkiin aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaasha qaaliya. Maalintii ugu dambeysay wuxuu yiri ninkii la oran jiray Axmed Madoobe, ciidanka waa jamhad jooga Gada meesha la yiraahdo. Nimanka lagu laayay Galgaduud oo saraakiisha ah waa niman, maxaa la dhahaaye, waa niman Mareexaan ah oo saraakiilah, ciidan Hawiye ah oo Habar Gidir leh oo Hawiye noocyadiisa kala duwan leh oo isku dhaf ah oo, maxaan ku dhaha, Digil iyo Mirifle leh oo Mareexaan leh oo Majeerteen leh oo Isaaq leh oo Haramcad iyo Gorgor iskugu jira iyo kuwa kaloo militariga baa Gada jooga xuduudda. Afarta halka dhagax shimbirta lagu dilaya. Marka waxaa laga rabay kow in ciidanku uu kala shakiyo oo nin walba horta Gada ay ka bilaabaan Mareexaanku saraakiisha joogta in la dilo, maxaan ku dhaha, Habargidir ama maxaan ku dhahaa ninkii Habargidir xiga oo Hawiye ah. Ma fahamta? Haddii Habargidir la waayo, ma fahmaysaa? Saraakiisha joogta Gado in la dilo oo Habargidir baa la rabay kow, oo ciidanka halkaas conflict ka bilowdo, kabacdina sawirkaasi uu gaaro beesha caalamka oy dhahaan Soomaali weli ma heshin, ciidanna ma ahan. Waxaani waxa weeye waan waxaana idiin sheegaynay, dhibaatada aan ka digaynay waa tan weeye. Ciidanka Gada joogana ma ahan ciidan dowladeeda, waa ciidan qabiil. Ninkii ku dhex jirayna waa dileenoo wakaasa. Ciidankaani waa ciidan qabiil, Soomaalina ma hanan karto, maxaan ku dhaha, ammaankeeda. Waa jamhaddii la idiin sheegayay. Sawirka la rabay in la bixiyo kow horta sawirada sawirro ka mida weeye kaasi. Ciidan kabacdina waxay kaloo inay dhahaan rabeen nimanka African Union oo AMISOM la dhaho oo Soomaaliya jooga dhib weyn bay ku haysaa ciidanka Soomaaliya inuu dhismo oo ay la wareegaan ammaanka, sababtoo ah malaayiin lacagay ku haystaan meesha. Waa waxay ka siman yihiin, ama Etoobiya ha ahaato ama, maxaan ku dhahaa, Kenya ha ahaato ama Uganda ha ahaato, giddi Jabuuti ha ahaato. Nima Afrikaanka ciidanka ka jooga Soomaaliya ma rabaan inay baxaan, malaayiin lacagahay ku qaataan. Way ka siman yihiin taas. Arrintaas ujeedadaasna waa laga lahaa. Ciidan hanan kara ma ahan oo waxaa la rabay ciidanka Soomaaliya in la fool xumeeyo oo laga dhigo niman ayagii qabiil qabiil isku dilaya, oo ninkii Mareexaanoo jooga, maxaan ku dhahaa, Shabeellada Hoose iyo kii Habargidiroo isla jooga inay xabad isku tuujiyaan, kan Mareexaankaa iyo kan Habargidiroo jooga, maxaan ku dhahaa, Gado oo xuduudda ilaalinaya inay xabad isku tuujiyaan, sarkaalka jooga, maxaan ku midba mid uu ku tuujiya xabad. Ma fahmaysaa? Horta kow ciidanka in la dhaawaco waa la rabay. Waxaan idiin sheegayo aan idin leeyahay, waxaa la rabay hal dhagax in afar shimbirood lagu dilo bay ka mid tahay Qaali Saleebaan. Waxaa kaleeto oo jirta in ay jirtay dhibaato badan, dhibaato badan ay ku haysay ciidanka jooga gobolka Gada, ay dhibaato badan ku haysay ciidanka gobolka Gada jooga. Ciidamo badan iyo saraakiil badan oo Habar Gidiraha baa joogta meesha in la laayo oo Mareexaanku ay ku laayaan halkaas nimankii dee dadkooda lagu dilay, kabacdina ay halkaasayto ay jaaniskaas ka helaan. Waxaa kaloo jirtay oo ay ujeedooyinkay ka lahaayeen ka mid ahaa inay ku carqaladeeyaan doorashada, oo qabiiladii markii ay, maxaan ku dhahaa, Mareexaankii iyo Habargidirtii isku kacaan, xabad bilaabato, dowladdu ay ku mashquulsho. Dowladdu markay qabiilada ku hadda ka hor xalana waa idiin sheegay, waxaa dhacday sideed toddoba nin miyaa mase waa lix nin oo Habar Abgaal ah Shabeellada Hoose lagu dilay oo isku beel ah oo dhaqaatiir ah. Nimankii marka la dilayay tuutaa loo soo qaata. Nimanka dilay nimankaas dhaqaatiirta ah oo isku beesha ah, isla beeshay ahaayeen, laakiinse ma ahayn ayaga, dhagax lasoo tuuray bay ahaayeen. Kabacdi haddaad xasuusataan, 7 beri kadib qaylaa yeertay, ciidamada dowladda Soomaaliya dilay baa la yiri nimankaas. Intaas maxaa la rabaa? In la dhaawaco ciidamada dowladda ooy qabiil qabiil isku laayaan oo la dhaho cunaqabataynta hubka Soomaaliya lagama qaadi karo. Waadna ogtihiinoo kow markii la yiri ciidamada 18,000 oo ciidan ah Soomaaliya ha loo dhiso, baarlamaanku ha baasgareeyo, wixii qaylo ka yeertay Muuse Suudi baa ugu darnaa, aqalka saru ka qaylinaya, waad xasuusataan. Ciidamadayadii baa la kala ceyrshay, ciidamo maahan waxaan, ciidamo qabiilaha laga soo buuxshay, ma dhici karto, lama maxaan ku dhaha baasgarayn karo, ma maxaan ku dhahaa laguma dari karo bahalkii. Ciidamadayadii baa la kala ceyrshay, waa wareey. Kuwa waxay ku marmarsiyadaan 18 keliya maxaa loo leeyahay, ka badan maa la dhaho. Dee waxaasoo dhan Soomaalidu taariikhdaasoo dhan waa haysaa. Waxaa kaloo jira nabad sugidda Soomaaliya aad iyo aad bay neefta ugu dhajisay nimankan. Hadda fiiri, awaamiirta meeshay tageen bay kasoo qaataan. Awaamiirtii looga soo dhiibay meesha way fuliyeen, hadda way ka banjarta. Awaamiiro badan bay fuliyeen, laakiin dhammaan waa u suurtageli weyday, way fuliyeen. Nabad sugidda Soomaaliya hadda waxay u shaqaysaa nabad sugidaha adduunka sideedoo kale. Aad bay uga qayliyeen ilaa maalintii ay maxaan ku dhahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid. Sanad kadib waxay bilaabeen Fahad Yaasiin bahalkii nabad sugidda hogayo ba'ay, hogayo ba'ay, hala bedelo. Maalin dhaweyto hadeerahay lahaayeen, sababtoo ah ninkan Fahad Yaasiin la yiraahdo wuxuu u sameeyey structureka adduunka looga dhaqmo u sameeyey nabad sugidayada. Taleefon kuma hadli karaan oo lama hadli karaan nimanka awaamiirta soo siiya, haddaad ogtihiin iyo haddii kale. Ma fahmaysaa? Waa la imaqlaa baan u malaynayaa. Aad iyo aad baan aaminay kuu salaamaya walaashii qaali ah. Nimanka awaamiirta soo siiya ma ismaqli karaan, waa inay duulaan oo siday hadda u duuleen oo kaleeto awaamiirtii. Nibco, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ay usoo qaataan. Marka dhibaato weyn buu ku hayaa Fahad Yaasiin iyo nabad sugiddu ciidanka, dhibaato weyn buu ku hayaa meeshaan. Marka lagu leeyahay gobolka Gedo, oo aad baad u mahadsantahay Cabdulaahi, meeshaan gobolka Gedo lagu leeyahay ciidanka jooga, maxaa la dhahaaye, gobolka Gedo meeshaan leeyahay ciidanka jooga dhibaatadu ku hayaan idiin sheegayaa. Meeshaan gobolka Gedo la leeyahay waa waxa ugu weyn oo dowladda aan dariska nahay oo ayagu ay awaamiirta kasoo qaataan iyo dowlado badan oo kale, welibana dowladda aan dariska nahay, maxaan ku dhahaa, hadeertaan naga dhexayso badda, waxa ugu weyn oo ay dhibta ku haysa meeshaas. Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid waa ayagii siliga ku waday. Waxaa la yidhi siligaas Balad Xaawo la marinayo, markii siliga la kala dhex marsho wuxuu ku dhacayaa. Waxay rabeen inay qalloocshaan, kabacdina xuduuddaas soo xirtaan, siliga ay dheereeyaan ilaa iyo Bu'aale, ilaa Bu'aale yaana dhihin Dhoobley dhexdeeda ay marto, welibana sokay ay ka marto, xariijinta ay qalloociyaan. Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid, ciidankii la geeyey wuu joogsaday siligay wadeen, oo adinkuna waa ogtihiin Soomaaliye. Marka ma ahan ciidanka gobolka Gedaha laga soo saaro, ayaga dhibaato kuma hayo, laakiin nimanka ay awaamiirta ka soo qaataan oo soo dirsaday ayagu waa makarafoon bay dhib weyn ku haysaa ciidankaasi, dhibaato weyn bay ku hayaan. Marka ujeedooyinka ugu waaweyn bay ka mid ahayd in ciidanka gobolka Gedo uu isdilo. Maalin dhaweyd beeshii caalamka ahaydoo fadhida, dhammaan beeshii caalamka ayoo fadhida, Axmed Madoobe wuxuu yiri jamhadda joogta gobolka Gedaha laga soo saaro ciidanka dowladduu sheegayaa. Markii marka saraakiisha la laayay oo la xasuuqay Mareexaanka, Ciidankii, maxaan ku dhahay, ilaalinaya gobolka Gedo oo dadkaas naftooda iyo maalkooda ilaalinaya oo shisheeyaha ka ilaaliyo, dhibaatadii ay ku jireen ka ilaalinayay, ee saraakiishaha ee beelaha Soomaaliyeed, ama Habargidir ha ahaadaan ama Hawiye kale ha ahaadaan ama Dir ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaana joogay baa la rabay in la laayo, kabacdina ay halkaas ay jaanis ka helaan. Waxay kaloo rabeen Qoorqoor ninka la yiraahdo, maadaama uu ka diiday ujeedooyinka ay lahaayeen oo uu ka diiday hiilkii iyo hoogii ay rabeen, Qoorqoorna inay baxar dhex geliyaan. Labo, ciidanka, maxaan ku dhahay, dagaal meeshaas uu ka bilowdo oo dowladda Soomaaliya ay mashquuliyaan. Waa macnihii ujeedooyin badan oo ishoos yaal baa loo sameeyey waxaas. Fiiri, qof damiir leh oo bini aadan ah oo muslin ah oo Soomaali ah, 7 nin mase waa 8 oo saraakiil ah oo calanka Soomaaliya garbaha ugu dhegan yahay oo aan, maxaan ku dhahaa, waxba kuu geysan, oon dil kuu geysan, oon xoolo kaa qabin, oo aan weerar kugu ahayn, oo, maxaan ku dhahay, dhulkoodii hooye iska maraya oo adiga ku waardeynayo, berri marka ay reerahooda u tagaan oo soo laabtaan, niman, maxaan ku dhahaa, Habar Gidir ah, maxaan ku dhaha, difaaci lahaa oo jooga, maxaan ku dhaha, Xaradheere iyo, Ilaahay kuuma darnaadee, Jacar iyo Balgaane iyo Ceelbuur, oo dad Habar Gidir ah, maxaan ku dhahay, ka kicin lahaa cadowga, oo ciidan qaran ah oo saraakiishii intaasoo sano loo soo tababaraya muu dileen. Nimanka dilayna waa niman aalkuliistayaal oo nolosha ka dhacay oon damiir lahayn, laakiin nimanka soo adeegsaday waa niman qolofka Soomaali ka ah, laakiin shisheeye makarafoonkiis ah, damiirna aan lahayn. Qof damiir le maba dileenba. Ujeeddada loo dilayo marka intaasay ahayd. Waxyaalo badan oo isku hoos jira, wax badan baa la sameeyey oo awaamiiruhu nimankan loo soo dhiibay ooy ka fuliyeen Soomaaliya. Ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid, waxaa la bilaabay wax badan oo taxano ah oo dhaawac badan noo geystay, dhaawac badan noo geystay. Maxaan ku dhahay, dhibaatadii ka dhacaysay ee gobolka Shabeellada Hoose dad badan baa lagu laayay. Magaalada Muqdisho sarkaal waxaa lagu dilay Abgaalah, inaad xasuusataan maaqaane. Ninkii la dhihi jiray Islow oo wasiirka amniga ahaa, niman asaga askar u ah baa waxay dileen asaga iyo ninka Khayre la yiraahdo, isku guruub bay ahaayeen, haddaad ogtihiin iyo haddii kale. Ma fahmaysaa? Ninkaasi wuxuu xiray wadooyinkii furnaa ma ahe, intii kaleba wuu xiray. Ma fahmaysaa? Si dadka Muqdisho ciriiri loo geliyo oo dowladda loogu kiciyo. Ujeedooyinkii iyo ajandayaashii loo soo dhiibay bay ka mid ahay. Waxaa la yidhi warshad dhan bay asaga iyo Khayra u samaysteen in ay shub shub ku sameeyaan waddooyinka Muqdisho lagu gooyo, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Maxaan ku dhaha, waxay sameeyeen niman Abgaal ah waa la xasuuqa, oo isku wada beel ah waa la xasuuqa. Ma fahmaysaa? Oo dhaqaatiir ah tuutaha ciidanka dowladda loo soo gashaday. Intaasoo dhan oo hagardaamo ah waxa oo laga waday waxay ahayd, Ilaahay kuuma darnaada, ee dhaawac loo geysanayo ciidanka qaranka. Hadda ka hor Xasan Sheikh wuxuu yiri ee sanadkii 2018-kii, Soomaalidu taariikhaha inay aruurisaan jeclahay, wuxuu yiri ciidan xoog leh uma baahnin buu yiri. Waxay ku jidhaa miidiyaha. Wuxuu yidhi ciidan xoog leh uma baahnina, sharci xoog leh baan u baahannahay. Dictaatoorkii Maxamed Siyaad Barraa ciidan xoog leh wax ku qaban lahaa. May fahmaysaan? Mayla socotaan? Wuxuu yidhi dictaatoorkii Maxamed Siyaad Barraa ciidan xoog leh wax ku qaban lahaa, ciidan xoog leh uma baahnina, sharci xoog leh baan u baahannahay. Fiiriya meeshuu kaa soo gelayo sharciga xoog galay. Ciidankii fulin lahaa hadduuse jiray, ilaa sharcigu isagu isma fuliye, ciidan baa fuliye. Hadduu tuug cararo iyo haddii waddanka lasoo weeraro, dastuurkuu leeyahay oo lee waddanka hala difaaca xuduudihiisa, ciidan awaamiirtii fulin karo, xuduudihii difaaci kara, haddii tuug uu, maxaan ku dhaha, waxado soo qaban kara, haddii, maxaan ku dhaha, nin uu wax dilo soo qaban karo xoog leh oo dabaqi kara sharcigii, hadduuse jirin, Xasan Sheekh Ma asagaa qabanaya sharciga mase habraha caanaha gadayaa qabanaya? Hadduu diiday ciidan xoog leh, micnaheeda nimankan waa dembiilayaal. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Culay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa dembiilayaal. Dembiilaha, ninka tuugga ah iyo dembiilaha waxay ka baqaan ciidanka. Nimankan dhibaato weyn waxaa ku haya ciidan xoog leh oo dhisma, sababtoo waxay ogyihiin inay dembiilo yihiin. Waa traitor, waa dembiilayaal. Fiiri nimanka shalay markii la dilay dhammaantood waxay u duuleen Imaaraadka iyo Kenya, awaamiirta way fuliyeen. Waxaa kaloo jiray ninka la yidhaahda Qalbi Dhagax. Ninka la yidhaahda Qalbi Dhagax wuxuu ka mid ahaa awaamiirihii lasoo siiyey ee lasoo maleegay. Mar walbaba Soomaalidu waxa fiican inay wax xasuusato. Mar walba waxay kusoo celceliyaan Farmaajo wuxuu nibcaa Etoobiya, Etoobiyuu nibcaa, muwaadin buu wuxuu u dhiibay Etoobiya, Etoobiyuu nibcaa, muwaadin buu Etoobiya u dhiibay, muwaadin buu Etoobiya u dhiibay. Mar allaale iyo markay ninka Qalbi Dhagaxa iyo wixii majaamiladii la sameeyey, hagardaamooyinkay ka mid ahayd iyo awaamiirtii looga soo dhiibay meelahay hadda ku maqan yihiin, marka ay sameeyeen mooshin bay soo abaabuleen, mooshinkaasoo ah Farmaajo waa qaa'inul waddan. Soomaalidoo dhan way ogeyd, Soomaalidoo dhan way ogeyd meesha laga soo qabtay ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Waxaa laga soo qabtay Galmudug, Gaalkacyaa laga soo qabtay. Ninkii la oran jiray magaciisa maxaa la dhahaaye, Sambololshe baa soo qabtay oo markaas haystay nabad sugidda. Afkiisuu ka sheegay odagan qarandumiska hadda ku biiray ee Isaaqa ee aqalka sare joogay. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ii yeeray, wuxuu igu yiri baasaboor buu ii keenay ninka la yiraahdo Sambololshe. Markuu ii keenay, waa kanaa baasaboorkii, nin baa jooga. Ninkaasi wuxuu yidhi dowladda Etoobiyaan rabaa inaan la heshiiyo dowladdaydii, baasaboorkayga waa kanaa, waxaan rabaa inaad ila ogaataan sidaysan maxaan ku dhahaa heshiiska dowladda Etoobiya ila gashay ONLF baan ahaa, laakiin nabadaan rabaa inaan qaato. Hadalkaasuu yiri, miidiyahay ku jirtaa, ma fahmaysaa? Mujaamilooyinka lasoo abaabulay buu ka mid ahaa ninkan. Maalinta ugu horreysay oo uu waddanka qabsaday, qaracankay qaracmeen wejiyadooda dowladda Faransiiska TV ay leedahay, niman wariyayaalaha waxay soo sawireen Gabre iyo beeshii caalamkao dhan oo qaracmay markii lagu dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalintaasay bilaabeen in ay Soomaaliya dhulka la gooyaan nimankii cadowga ahaa ee ugu talagalay weligeed Soomaaliya in laga dhigto NGO. Hadda ka hor wuxuu yiri Diyar Bayle, wuxuu yiri hadda ka hor Soomaaliya waa mashruuc. Waagii Xasan Gabdhagad uu joogay wuxuu yiri Soomaaliya waa mashruuc, heestaasuu qaaday. Soomaaliya mashruuc bay ahayd. Ninkan markuu yimid waxay arkeen in gurigood ba'ay, wax kasta oy dhulka ula goyn karaan marka waa u diyaar, way sameeyeen. Inta ay mujaamilo soo abaabuleen dee ciiddaas ka badan ma anigaa haya. Marka hadaladooda iyo say ciidanka uga qaylinayaan iyo dowladda Kenya hadalladeeda isku connect gareeya. Maalin dhaweyta waxaa hadashay dowladda Masar, maxaa la dhahaay, siyaasi ka mid ah, wuxuu yiri dowladda Turkigu cadowga ummadda Carabta weeyuu yiri. Soomaaliya waxay noo jirtaa buu yiri intaasoo kilomitr, intaasoo kilomitr ciidan bay u dhisaysaa, bal Yaman bay dhaaftay oo si meel heblay dhaaftay oo meel heblay dhaaftay, ciidan bay waxay u dhisaysaa Soomaaliya. Waa cadowga, wuxuu yiri, ummadda Carabta. Ma fahamteen? Soomaaliya mashruuc bay ahayd. Sideedana dal haddaad maqashaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Ducaale Axmed Ducaale, dal waa ciidan. Meeshuu Xasan Sheekh ka leeyahay ciidan xoog leh uma baahnin. Saynab, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Meeshuu Xasan Sheekh ka leeyahay ciidan xoog leh uma baahnine, sharci xoog leh baan u baahannahay. No, dal waa ciidan. Dal hadduusan ciidan adag lahayn oo xoog leh, dal ma aha.
Waxyaalaha ugu badan oo lagaala dagaalayo marka waa ciidanka. Mar walba marka waxay isku dayi jireen si aan ciidan xoog la u dhismin inaysan beelaha Soomaaliya aysan isku kalsoonaan, ilaa haddaysan isku kalsoonaan ciidan ma wada dhisan karaane. Marka mar walbaba waa in la dhaawacaa ciidanka, mar walbaba waa in la dhaawacaa ciidanka. Waa meesha ugu weyn oo lagaa soo geli karo. Mar walba waxay dhahaan ciidan ma jiro, ciidan ma joogo, maxaan ku dhahaye, waxaan ciidan ma ahan, waa jamhad, waa maleeshiya beeleed, looma dhamma. Ninka la yidhaahda Deni hadaladooda dhan oo ay ciidanka kaga hadlayaan ilaa Gaas isku soo connect gareeya, fiidiyowyadooda dhan daawada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u baahnahay inay foojignaadaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad inay u foojignaadaan shacabka Soomaaliyeed, inay aad u foojignaadaan baa u baahnaa, caqliga ay ka shaqaysiiyaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi hadda ka hor Cabdiweligaas, ciidan dowladeed ma ahan ciidankaani, waa hal beel oo beesha Hawiye ah, waana waxa weeye buu yidhi maleeshiya beeleed. Waxay ahayd 2018-kii bishii labaad bay ahayd. Ma iloobin weligay iyo Allahi ma iloobin. Mana dhismayuu yidhi ciidan qaran ilaa iyo lagu heshiiyo. Cabdiweligaas waxaa loo diray delegation uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga 2018-kii bilowgeeda inay ahayd baan u malay. Heshiis lagu soo saxiixday Brussels. Waxay ahayd ciidan Puntland inay keento 3000 oo ciidan ah oo dowladda Soomaaliya ay kusoo wareejiso si loo tababaro, loo qalabeeyo, ciidanka la isugu dhafo, shanta maamul goboleedba inay ciidan keenaan. Ma fahmaysaa? Cabdiweligaas wuu diiday. Wuxuu yidhi ciidankii maleeshiya beeleedka ahaa oo horoo ii joogay ii qalabeeya, ii tababara, mushaarna ii siiya, waa inayna Garowa joogaan, mana qaadan kartiin. Ma fahanteen waxaan idin leeyahay? Awimirtaasu ma ahan mid ayaga ka timid. Nimankaana nimanka sameeyey waa taqaanaa, waa nimankii Tigreega la oran jiray, nimankii Tigreega la oran jiray weye. Nimanka Tigreega la oran jiray, nimanka cadowga ah. Fardowso, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Nimanka cadowga ah oo Soomaaliya cadowga ku ah bay ajanda u yihiin, ajanday u yihiin. Ma fahmaysaa? Nimankaasay ajanda u ahaayeen Tigree oo awaamiirtooda fulin jireen. Kuwaana Tigree awaamiirteeday sii fulin jireen. Waxa ugu weyn oo laga ilaalin jiray Soomaaliya waa inay ciidan yeelataa dal kale ee qaran, ee hubaysan, ee tababaran, ee AMISOM ka bixiya waddanka oo bedela. Kabacdina lagama fulsan karo ujeedooyinkii laga lahaa waddanka haddii ciidan uu leeyahay AMISOMna ka baxdo waddanka. Marka maxaa lagaala dagaalayaa? Waa ciidanka. Ciidanka si loola dagaalo waa inaysa beelaha Soomaaliyeed is aaminin. Seebayse isku aaminayn? Waa in ciidanka tuutihiisa inta lasoo gashado ciidanka la dilaa. Waa in inta ciidanka tuutihiisa lasoo gashado beelo Soomaaliyeed dhaqaatiirtooda iyo waxgaradkooda la dilaa. Yaa dilaya? Niman iimaanlaawayaaloo gacan ku dhiiglayaal ah oo ayagu ay soo direen. Nimankan awaamiirta loo soo dhiibo oo hadda Hotel Jasiira ku xaraysan iyo kuwo badan. Waa la badan yahay, waa la badan yahay, keligood ma aha kuwaani. Waa inta labadan labada maamul haysata ee Daaroodka ah, in Cabdirashiid oo dabay kasoo abaabulo hawsha, maxaa la dhahaa, 11-kan labada Daarood oo sheegta Daarood anigu inay yihiin iyo in kale ma aqaane, ee jooga labada maamul goboleed. Ma fahmaysaa? Ma ahan intaa kaliya, ilaa 3000, 4000 way dhan yihiin. Way niman badan oo Tigreeyaa sheegay ilaa 5000 oo maxaan ku dhaha jaajuusiin ah oo Soomaali ah inay u joogaan Soomaaliya. Tigree ayaga ma ahayn waxa ku shaqaysanayay, dowlado ka waaweyn oo ka xoog badan baa ku shaqaysanaya Tigreeda laftirkeeda, sababtoo dowlad Afrikaan ah waxaasoo mujaamilo ah oo masaakiina maba soo abaabuli karto. Ma fahmaysaa? Marka hadaladooda dhan isku connect gareeya. Axmed Madoobe waa jamhad, ha laga soo saaro. 2 beri ka hor warqad bay soo saareen, beesha caalamkay u direen. Waxay ku dhaheen meesha Gada la yidhaahdo buffer zone ha laga dhigo.
Waa dalkii Soomaaliya dhexdeedii. Buffer zone ma taqaanaa? Meel ka caagan hubka iyo ciidanka. Sababay uga caaganaanaysaa? Waxay uga caaganaanaysaa si ciidan uusan u joogin oo ujeeddadii laga lahaa laga fulsado. Ujeeddada laga lahaa maxay tahay? Waa in xariijintii la mariyo. Xariijintaas dhulka cidna ma rabto. Badda Soomaaliya inay xariijinta leexiyaan, siligaan la marinayo wuxuu kala dhex marayaa xuduuddaan lahayn anagu. Saxnuuni, aad baan kuu salaamayaa. Ma fahmaysaa? Warqadda ay soo qoreen fiiriya. Nimankii Aljasiira joogay intaysan u cararin, wacdi waa ku salaamaya, intaysan u cararin Dabay iyo hadda waxay u carareen iyo Kenya, intaysan u cararin warqad bay beesha caalamka u direen. Facebook bay taallaa warqadaasi. Waxay dhaheen buffer zone ha laga dhigo, meel ka caagan ciidanka gadaha laga dhigay dhaheen. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay in siligaa la dhex marsado. Haddii kaleeto si ciidan hadduu joogo silig lama dhex marin karo, mana imaan karaan. Marka buffer zone-na waxaa laga dhigaa meel ciidanka ka caagan, meel laba wadan isku haysataa laga dhigaa, meel laba wadan isku haysato baa laga dhigaa. Laakiin wadankii dhexdiisii dowlad la leeyahay oo welibana dad dhahaya Soomaali baan nahay dhahayaan, dalka dhexdiisa buffer zone ha ka samayso, maxaanku ha laga sameeyo. Ciidanka Soomaaliya waa inay ka caaganaataa Gado. Ujeedadaas iyo amarkaas. Wacalaykum assalaam waraxmata Caaisha, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa waxaa weeye, waa majaamalooyinka loo soo dhiibay weeye, waa majaamalooyinka loo soo dhiibay dadka, maxaan ku dhahaye, aad u dhibaysa oo malaayiinta lacagaha ku bixinaya ciidanka jooga gobolka Gedo. Waxaa kamid a dowladda Norway. Waa la badan yahay, dowladuhu way badan yihiin, sababto ah meeshaan hadda ay nagu haysato nimankan ma wax naguma qabsan karaan, mana awoodaan keligeed. Dowlado waaweyn baa ka dambeeya. Waxaa ku jiraa la yiri intaasoo ceel oo shidaal ah. Shidaal keliya ma ah, waxyaalo badan oo muhiimaha ku jira dhulkaas yar ee badda ku yaal, ee hadda maxaan ku dhahaa, badda ku dhex yaal. Waxyaalo badan, malaayiin baa ku jira oo intaasoo dowladood ay ka dhargayaan. Marka waxaa weeye in inta la dhaco la kala qaybsado, aysan cidna lahayn. Waa la kala qaybsanayaa markii la dhaco baa lagu heshiiyey. Sababta Soomaaliya haddii loo daayo, Soomaaliya lehaanshay leedahay. Marka waxaa la rabaa in la dhaco, dowladahaas ay qaybsadaan hantidaas meeshaa ku jirta. Waxa marka dowladahan oo dhan, nimankan jaajuusiinta iyo ayaga iyo waxaan dhan oo isdaba socda, waxa weeye arrintaasaa lagu wada socdaa. Aan idiin sheegaya, nimankan weerarka ugu weyn marka yay ku hayeen oo dhibta ugu weyn ku hayay Madaxweyne Farmaajo iyo ciidanka, labadaasaa ku hayay. Madaxweyne Farmaajo 100 jeer bay isku dayeen, laba jeer waxay ka keeneen mooshin bay ka keeneen. Ninkii Qalbi Dhagaxa mujaamiladiisa yaa lasoo abaabulay. Ciidankan hadda saraakiishaayoo la xasuuqay baa lasoo abaabulay. Lix nin oo Abgaalaha la xasuuqay. Niman waxaa la dilay oo niman dileen, maxaan ku dhahaye, Habargidir inay yihiin aan u malaynahayo, oo lagu dilay Sabiid mase Caanoolay ahayd, meesha hadda ciidanku haysto baa lagu dilay, haddaad xasuusataan. Niman ciidanaha dilay, beeraley baan nahay dhahayay oo ooyayay, haddaad xasuusataan, oo kabacdina qaylinayay oo niman kale oo lasoo abaabulay qaylinaya oo dhahayeen Farmaajaan saaraynaa, 91-dii baa lagu noqonayaa. Ma xasuusataan? Hadba niman inta la laayo oo meelahaas lagu soo laayo oo niman tuutaha dowladda gashan laayaan, kabacdina ay Xamar ka qaylin jireen oo tallaagada meydad la gelin jiray, ma xasuusataan? Oo la dhihi jiray ciidamada dowladdaa laayay, ma xasuusataan? Welibana waxaa la yiri waxaa laayay Biyamaal oo tuutihii dowladda noo soo gashaday. Halkaas maxaa laga rabay? Farmaajo wuxuu tegay Shabeellada Hoose. Magaalada markuu tegay, qabiiladiibuu heshiisiiyey, Habargidir iyo nimankii isku dagaalayay, ciidamada dowladda laga wada dhigay. Kabacdi nimankii ka qaylinaya Xamar, Soomaalidu waxba ma xasuusataan? Waxyaalo badan oo badan oo badan sirdoonka Soomaaliya wuu ogyahay arrintan, si fiican buu u ogyahay. Ma fahmaysaa? Nimankaana waxay ogyihiin dowladda Soomaaliya, welibana Fahad Yaasiin iyo Farmaajo hadday soo laabtaan inay maxkamad wajahayaan bay ogyihiin.
Caddaymo badan baa laga hayaa. Xasan Cali Khayre 3dii sano iyo 6dii bilood uu ra-iisul wasaaraha ahaa, mujaamilada wuu kula jiray nimanka, asagaa dilayay, asagaa maxaan ku dhahaaye wax ka dirayay, sababtoo ah asaga awood buu haystay, awood buu haystay. Fiiri, ninkii Indhakorey la dhihi jiray ee magaalada Muqdisho laga sii daayay asagoo xabsi ku jira. Caaisha, aad baan kuu salaamaya. Ma xasuusataan Indhakorey ninkii la dhihi jiray ee magaalada Muqdisho laga sii daayey? Xasan Cali Khayraa sii daayey. Wax allaale iyo wixii dowladnimo u baahan iyo awood oo looga baahda, ninka fulin jiray asagu ahaa, ninka fulin jiray asagu ahaa. Ma fahmaysaa? Qabiilada Soomaaliya in la nacsiiyo madaxweyne Farmaajo ajandayaashay ku jirtay. In qabiil qabiil dadka Soomaaliyeed la isugu diro waxay ku jirtay ajandayaashay ku jirtay. Ma fahmaysaa? In la qof inta dhibaato la sameeyo, afar group bay samayn jireen: group dhibaatada iyo dhibta soo geysanaya, iyo group mikrofoonayaasha iyo TV-yada soo istaagi jiray oo qaylin jiray. Groupkaasu hal kelmad bay ku wada hadli jireen dhammaantood. Waa inaad xasuusataan. Dowladda Soomaaliya waa og tahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed baan rabaa inuu ogaado. Shacabka Soomaaliyeed qof walbaba inuu ka hadlo oo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed baan rabaa arrintaas. Waxay dhihi jireen: Waa nala dilayaa, waa nala dilayaa, isirbeegsi baa nalagu wadaa." Macnihii markay wixii soo waxeeyaan oo dad soo laayaan, maxay samayn jireen? Group kalea la samayn jiray oo magaalada Muqdisho mikrofoonada qabsada: "Maydka ma bixinayno, magtoodii baan rabnaa." Waa daday ayagu laayeen. Waxaan maqli jiray: "Eelka kii dhigay u dacwootoy, gaari shala tegay kiishu sidatoy." Markii la leynahayay dadka Sabiid iyo Caanoolaya lagu leynahayay, haddaad xasuusataan, ninkii, ma xasuusataan, Saruurka ahaa ee wasiirka gaashaandhigga miyuu ahaa mase abaanduulaha ciidanku ahaa baan u malaynayaa, wuu wax ka ogaa mujaamiladaas, asaga iyo Xasan Cali Khayraba. Wasiirka gaashaandhigga ninkii ahaa lamuu ogeyn. Niman baa la laayay. Kabacdi waxaa la yidhi ninkii Saruurka ahaa ee abaanduulaha ciidanka ahaa, waxaa lagu yidhi: "Saxaafadda istaag, waxaad tiraahdaa Al-Shabaab bay ahaayeen nimankii la dilay." Nimankuna Habar Gidir bay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Nimanku Habar Gidir bay ahaayeen. Sabiib iyo Caanoole meelahaasaan u malaynaya inay ahayd. Waxay ahayd ajando la soo degay. Intaasoo dhibaataa waxaa loo geysanaya ciidanka dowladdaa la rabaa in la dhaawaco, waxaa la rabaa in qabiilada la isku dhufto, kabacdi weligeed inaysan ciidan dowladeed dhismin, oo dadka shacabka ee Soomaaliya loo tuso in ciidanku isirsifayn iyo beegsi qabiil ay loo adeegsanayo, beesha caalamkana la gaarsiiyo ciidanka, maxaan ku dhaha, inay yihiin ciidan aan la aamini karin, waddankana aan la wareegi karin, ciidan qaranna aan noqon karin, maxaan ku dhahaa, ay yihiin ciidan jamhad ah oo maleeshiya beeleed ah oo dadka Soomaaliyeed isirsifayn ku wadoo dilaya dad gaar ah. Ma fahanteen? Ninkaasi wuxuu yidhi nimankaasu Al-Shabaab bay ahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga oo Raxan Weyn ahaana oo uu markiiba bedelay Xasan Cali Khayrana wuxuu yidhi ma ahayn Al-Shabaab, waxay ahayn ciidan dowladeed. Dadka Soomaaliyeed umul inay noqdaan ma ah, waxyaalo badan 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 inay soo xasuustaan waay. Ma fahmaysaa? Nimankaani waxaani ma ahan inay iska soo abaabuleen, ma aha. Nimankan dad ka koreeya oo waaweyn baa waxaan wata ayaga. Marka waxay ku qanacsan yihiin nimankaani, niman waxaa weeye maskaxiyan u dhintay, damiir ahaan u dhintay, bili-aadanimo ahaan u dhintay, muslimnimo ahaan u dhintay oo daciif ah. Nimankaani maadaama ay traitor yihiin oo saas yihiin oo aysan rajo ka qabin ummadda Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed, Ilaahay xaggiisna xataa aan waxba u oolin, sababtoo ah waa dad intaasoo dhiiga iyo intaas dad muslimiin ah qarankoodii weerar ku ah, oo welibana ayagiina ah dadkan ka dhasheen, Ilaahay agtiisa xataa rajo kama qabaan. Saas la adligeed Soomaaliya oo NGO ah inay xukumaan, haddii kale ma xukumi karaan Soomaaliya oo aan NGO ahayn. Intay u dagaalamayaan ayagu waa inkaas. Xukunka maxay u rabaan? Inay naftooda kula gabadaan oo kusii noolaadaan fawdadaas dhexdeeda iyo NGO-gaas daciifka ah, cadowguna uu kor ka ilaaliyo, dhacaas iyo boobkaasna ay wadaan oo ay la boobaan cadowga duulaanka ku ah oo ciidan iyo calaf iyo qarannimoba duulaanka kaga ah dalka Soomaaliya. Intaas weeye intay u dagaalamayaan. Waxaad kaloo xasuusataan Nimankan markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yiri, maxaa la dhahaa, waxaan rabnaa oo u baahannahay in cod iyo qof aan samayno, dhammaantood way wada qaylsheen, welibana si siman. Cod iyo qof micnaheedu maxay tahay? Waa shacabka Soomaaliyeed ha codeeyeen, shacabka Soomaaliyeed ha codeeyeen. Shacabka Soomaaliyeed horta horeeta rajo kama qabaan, rajo ay ka qabaan ma jirto. Kow, oo way og yihiin inaysan dooranayn shacabka Soomaaliyeed. Marka waa inay ka hortagaan, waa qodobka koobaad. Labo, haddii cod iyo qof lagu doorta madaxweynaha, saan uma baqbaq dhihi karaan. Mar walba waxay dhahaan dadka Soomaaliyeed waxyaalaha ay ku bahdilaan, xataa kuwii madaxweynayaasha ahaan jiray, Xasan Gabdhagad iyo Shariif, maxaan ku dhahay, Tabadgad iyo waxyaalaha ay dhahaan mataqaanaa, Somaliland oon joogin, Somaliland oon joogin cod iyo qof lama qaadi karo. Somaliland oon joogin cod iyo qof lama qaadi karo. Somaliland oon joogin dastuurka lama dhammaystiri karo. Maxaa weeye micnahaasu? Ajandayaasha lasoo degay bay ku jirtaa. Dastuur Soomaali ay isku wada raacday oo inta fiiri adduunyada dhan, waddanka Maraykanku waxa weeye 100, 200 iyo mase waa 400 oo milyan, dhowr iyo 20,000, dhowr iyo 20 milyan baa codaysa, waana 400 oo milyan kasii badan. Ma fahmaysaa? Waddan dadkoo dhan codeeyaan adduunka maba ka jidha. Wadamada xadaarada lahoo xorta ah dadkoo dhan ma codeeyaan, laakiin ayagu ujeedadoodu saas ma aha. Waxaa weeye yaysan, maxaan ku dhahaa, dastuurkaas la dhammaystirin, yaan dowlad la doortay oo shacabku u soo codeeyay jirin. Haddii shacabku soo codeeya lama gadan karo. Ayagu waxay ku imaan karaan meel fawda ah, meel musuq maasuq ka jiro, dowlad daciifaho oo maxaan ku dhaha NGO ah. Marka dagaalka ugu weyn bay ku qaadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markay wixii oo dhan kusoo dayeenoo ridi waayeen, mooshin ku dayeenoo ridi waayeen, ciidamadii isku laayeenoo ridi waayeen, maxaan ku dhahaayeeto, dadkii isku laayeenoo ridi waayeen, wax walba ay sameeyeen. Kabacdi maxay sameeyeen? Wuxuu yidhi 2017-kii baa la bilaabay cod iyo qof in la isku soo doorto. Xabiiba ku dhan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qaylay afka ku shubteen. Nimanka Hargeysa jooga iyo ayagu waa isku xiran yihiin, waana saaxiib. Isku eray bay ku hadlaan, isku eray bay ku hadlaan. Dowlad baa go'day iyo dowladda Somaliland markay ku leeyihiin, dowladda Somaliland, Somaliland inay timaada ma ahane lama waxayn karo. Ayaga iyo Muuse waa is ogyihiin. Nimanka ka imaan jiray Somaliland Siilaanyaa soo magacaabi jiray. Xalimo Yarey baa afkeeda ka sheegtay, wax go-niin la yiraahdo ma jirto, wax go-niin la yiraahdo ma jirto. Laakiin markii la sameynayay, nimanka ay u shaqeeyaan ay sameynayeen sidaas inay u wada shaqeeyaan baa loo sameeyey. Waa NGO. Dadka Soomaaliyeed saas in la iskaga daba wareejiyo, Soomaaliyana NGO laga dhigto. Mar fiiri ereyga ay yidhaahdaan ayagu, Muuse Biixina waa yidhaahdaa, Faysal Cali Waraabena waa yidhaahdaa. Muxuu yahay ereyga uu yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ayaguna ay yidhaahdaan? Muuse Biixi wuxuu yidhahdaa Soomaaliya laguma aamini karo ee ciidankeeda hub. Soomaaliya ciidan ma leh, Soomaaliya ciidan ma leh. Soomaaliya ciidankeedu waa maleeshiya beeleed, waa jamhad, ma ahan ciidan qaran. Ma yeelan kardho ciidan qaran, looma cunaqabataynta hubka lagama qaadi karo. Markii Soomaaliya ay ambiil ka dirsatay 2019-kii bishii toddobaad, anigu biid biid baan ula socdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo magaciisa, ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo Deni iyo ninka la yiraahdo, dhammaantood afkay furteen. Waxay dhaheen Soomaaliya cunaqabatayn lagama qaadi karo. Muuse Biixi afku furtay, hubkii buu yidhi halayga qaado, sidii adeerkiisuu rabaa in la ii, maxaan ku dhahaye, loo xasuuqo. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh, waa xasuustaa anigu waxaasoo dhan beat one beat baan ula socdaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar walba waxaad aan nidhaahnaa, maxaa uu nimankan iskaga celin waayey? Nimankan muxuu u leyn waayey? Nimankan muxuu sharciga ugu qaadi waayey? Dembiye cadcad bay gelayaan. Muxuu nimankan asagaa waddanka lagu aaminay madaxweyne ka ah ma aha. Nimankan ujeeddada ay leeyihiin buu diidayaa inuu u fuliyo.
Mujaamiladay ka mid tahay in nimankan uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dilo ama uu xiro. Mujaamiladay ka mid tahay. Ma rabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu rabaa right time, right place inuu, maxaan ku dhahaa, nimankan naaraha uga waraabiyo. Laakiin waa goorma? Waa markuu ciidanka ay la dagaalsan yihiin. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Ciidan oma baahnine, ciidan adag oma baahnine, waxaan u baahannahay sharci adag." Markii Xasan Sheekh ciidankuu sheegayo leeyahay ciidan adag ma jiraan, markuu dhiso markaas nimankii sharciga fulin lahaa, sharciga markii la sameeyo wax fuliyaa loo baahan yahay. Taasuu rabaa. Waxa laga hordhacayo oo laga dagaalamayona waa waxa weeye waa ciidan adag. Ciidanka yaa dhisaya marka? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa weeye marka? Ninkaas waa in laga hortago, waa in laga hortago. Si kastoo looga hortegi kara waa in looga hortago. Walaalkood bay xataa dilayaan, walaashood bay dilayaan, cid walbay dilayaan. Ma fahmaysaa? Anigu ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuurka asagoon la weerarin baa lasoo qaban karay, asagoon cid la dilin baa lasoo qaban karay. Waxaanoo dhan xataa aniga ma hubo oo qofku inuu dambaabo ma fiicna, laakiin inay isla ogaayeen baan anigu aaminsanahay. Xataa Xasan Cali Khayriya asagu inay isla ogaayeen baan aaminsanahay. Ciidankii loo diray, warka loo diray oo la yiri ninkaas weerara, Ilaahay kuuma darnaade, ee dee ciidan la amray ahaayeen. Waa iyagu dembi male, waa ciidan dowladeed. Ciidankuna awaamiirta dowladda waa inay qaataan. Laakiin Xasan Cali Khayre baa golaha fulinta ka mas-uul ahaa iyo, maxaan ku dhahaye, ina Cabdishakuur inay isla ogaayeen baan aaminsanahay anigu. Nimankaasi xataa aabahooday waxay u dilayaan inay awaamiirta lasoo faray ay fuliyaan. Mideeda kale, mid kalena waa ka shakisanahay nimankan, xataa in nimankaasi ay sira ka hayaan oo ayaga laftirkoodu ay ka baqayaan inay dilaanna waan u malaynayaa, sababtoo ah sida qar iska tuurnimada ah ee macangegnimada ah ee ay macnihii aysa samaynayn oo indhala-aanta ah, waxay u eg yihiin niman la toojar garaynayo. Taasna way u egtaa, mana hubo. Nasr, aad iyo aad baan ku salaamaya. Marka waxaa kaloo jira, Soomaaliye, dhowr kelmadoodoon raba inaan ku dhaho dadka niyeysanaya inay intay, maxaan ku dhahaaye, ayagu way og yihiin horta, ayagu way og yihiin in, maxaan ku dhahaaye, aysan Soomaaliya wax la dhaho aysan xukunkeed u socon, ee ay u socdaan in ay naftoodana badbaadsadaan oo aysan Soomaaliya dowlad iyo sharci ayaga qabta yeelan. Ilaa waa dambiilayaale. Mid walba intaasoo qof buu dilay, waddankiibuu faraha ka baxshay, badihii Soomaaliyay gadeen. Maxaan ku dhahaaye, Ilaahay taray tariin weeye. Dad badan oo Soomaaliyeed bay xasuuqeen, hanti badan bay dhaceen ee Soomaaliyeed. Ayagu nimankan baan sheegayaa, ayagu ujeedadoodu waxa weeye naftooda inay badbaadsadaan, ma aha Soomaaliya inay xukumaan. Seebay marka ku badbaadsan karaan Soomaaliya oon sharci ka jirin oo fawda oo NGO ah oo dowlado shisheeye ay ugu shaqeeyaan in ay wax madaxweyne lagu sheegay iska dhigaan si waddanka loogu sii dhaco, sidii markii horeba ay NGO-ga ay madaxda u ahaayeen ay u ahayd badaha inta ka hartay iyo inta beriga ka hadhay lasii dhammaystiro, ayaguna halkaas ku badbaadaan inta noloshooda ka hartay. Horta ayagu ujeedadooda waa intaas. Laakiin dadka kale ee qabiil ahaan iyo cadiifad ku taageera ama, maxaan ku dhahaaye, cunno ay siiyeen ku taageera oo caqligoodu yahay baan la hadlayaa in xoog dowlad macnihi inta xoog dad la bajiyo, bajin macnihii inta dad la argagax geliyo, kursi lagu fuulo oo lagu xukumo dadka, ama afka ka cagajugley ama dadil. Waxaas iska ilooba, waxaas iska ilooba. Haddii argagax iyo xoog Soomaali ama madaxweyne Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed yeeli lahaa, yeelayo, nimanka afka duubnaa ee Arsenal baa laga yeeli lahaa. Never ever. Adduunka xoog wax lagu xukumo iyo baqdin iyo cagajuglayn iyo, maxaan ku dhaha, handad way dhammaatay.
Nimankaas niman ka argagaxan gelin badan ma jiraan. Ayagana waa la diiday. 15 sanay argagax gelinayeen dadka Soomaaliyeed. Wax kale ma ahayn, waxay u dilayeen oo u qarxinayeen oo u birbireen. Xataa waxay sameeyeen dad intay midiye ugu shanleeyeen bay bireeyeen oo TV kasoo duubeen, dad ayagoo dilayay fidyow ka duubeen. Ujeedada dhan oy lahaayeen inay dadka argagax geliyaan, kabacdi dadku isdhiibaan ay xukumaan. Ujeedo kale ma lahayn. Marka dadka ka dhaaranaya TV-yada ee isleh argagax geliya dadka oo ha baqaan oo waxbaa la dilayaa, 91-dii baa lagu laabanayaa, dhibaataa dhacaysa haddaan sidaana rabna naloo samayn dhahaya, waxaas iska ilooba. Xoog wax lagu xukumo way dhammaatay. 20 sano ka hor bay ahayd, 30 sano ka hor, waagii dictatorka iyo waxaasi ay caadiga iska ahayd. Libiya ugu dambeysay waa dhacday. Argagaxgelin iyo cagajuglayn iyo xoog cid lagu xukumi kara male. Waa kow. Waa labo, 91-da aad sheegaysiin iyo dowladda waa la burburinayaa, dowladdii ka xoog badnayd baa la burburiyey, iyo maanta muhim muhim maaha, isku mid ma aha. Afar maado shalay maanta ma aha. Shalay dadka Soomaaliyeed qabiil ka mida ma ridin dowladdii Soomaaliyeed, mana burburin qarankii Soomaaliyeed. Qabiilada Soomaaliyeedoo isku dhan dhammaantood baa riday. Aan idiin warramay, qabiil dowlad kama adka, laba qabiil dowlad kama adka. Qabiilada dhan oo la isku keena Soomaaliyeed baa dowlad ah. Hadday ayagii oo dhan isku raacaan waa ridi karaan dowlad, qarankiina waa burburin karaan. Laakiin qabiil kamida qabiilada Soomaaliyeed iyo laba qabiil ma ridi karaan dowlad Soomaaliyeed. Maantana shala ma aha. Shalay ina Cumar Jees baa Jubbooyinka ka dagaalamayay. Majeerteen iyo Maxamed Siyaad Barre isma arki karin. Isaaq waxay ka dagaalamayeen Hargeysa, Hawiye waxay ka dagaalamayeen Xamar. Ma fahantay? Cid maxaan ku dhahaaye ta rabtay dowladdii Soomaaliya maleh ma jirin. Qabiilada Soomaaliyeed dhalinyaro iyo oday iyo waayeelna waa laysku raacay. Sababta laysugu raacayna ma taqaanaa oo loo dumiyey dowladdii oo ay ugu raaceen inay dumiyaan? Weligood bayse burbur arkin. Sababtoo ah waxaa layihi waalida waa laga war doonaa. Barwaaqay isaga jireen ilaa 60-kii intaan xornimada qaadanay. Nimankii kursiga rabay ee rabay kursiga Maxamed Siyaad Barre intay ka kacsadaan inay fariistaan, ujeedda iyo kajeedana ma lahayn, keliya masayr iiga kac kursiga Maxamed Siyaad Barrow. Laakiin dadka ay Soomaaliyeed ee qabiilka ay ku kiciyeen ee shacabka Soomaaliyeed ahaa, maxaan ku dhahaayeta, may arag xanuunka dowlad la-aanta iyo qabyaaladda iyo burburka iyo qaxa may arag. Oo maanta shala ma aha. Dadka Soomaaliyeed maantayto mid walbaba waa PhD holder. Waxaan aad ka hadlaysiin PhD holder bay ku yihiin shalayto. Laakiin waxaad ugu sheekayseen Maxamed Siyaad Barre baa khayr iyo barwaaqo, qabiil hebelow, nin walbaba goorloorada intuu qabiilkiisa u tagu dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre wuxuu idinka fadhiyaa barwaaqo, annaga wuuna gumaystaa, haddaan anagu kursiga ku fariisanno jannaan gelaynaa, dadkaan ka sara maraynaa, aniga kursiga isaara, Maxamed Siyaad Barre iiga qaada, tolla-ay oo tolla-ay, wuuna dilaa, hantidiibuu noo diiday, Mareexaan baa qaata hantida, wax walba Mareexaan baa haysta. Sababtoo ah dadka Soomaaliyeed may arag weligood iyo allahood, may arag Maxamed Siyaad Barre waxaan ahayn. Sababtoo ah 21 sano meesha saarnaa. Kabacdi dee dadka Soomaaliyeed waxba ma yaqaanaan, way isku wada raaceen in Maxamed Siyaad Barre laga soo wada horjeesto. Sababtoo masaakiin bay ahaayeen, dowladnimo iyo barwaaqo iyo nabad iyo iskaga jira. Maanta laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ogaadeen wax allaale iyo wixii dhibaato ah oo 30 sano soo maray. Cid ogolaanaysa nin qabiilkaaga ah kursi uu ha kugu, maxaan ku dhahaye, ha kugu fuulo oo u dhimo oo qarankaaga burburi ma jiro. Sababtoo ah nin walba waa soo fuulay kursiga, qabiilkiisuna waa arkay inaysan waxba u qaban, dhibaato waxaan ahayn inaysan u geysan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaalaha ugu badan oo nimankan ay uga qaracansan yihiin kursiga uga horreeyey, wuu ceebeeyey, wuu ceebeeyey, mataqaanaa, wuu ceebeeyey qabiil. Sababtoo ah fiiriya, qabiiladoodii buu nacsiiyey. Xataa nimanka ciidanka qabiiladooda xataa oo ayaga u shaqaynaya, markay nimankaanu madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha iyo wasiirada ahaayeen, xataa mushaar fiican may siin jirin ciidanka qabiiladooda.
Anigu indhahaygan waxaan ku arkay nin askari oo dhahaya waagi Xasan Sheekh, naagtayda waagi Xasan Sheekh joogay baanu isfurnay, intay tahriib waxay igu furtay biil la-aan, $100 oon biil u siiyaan waaye, ayada iyo laba ciyaaloy dhashay. Waana wuxuu yidhi waanan isku jifaanaa anigii Xasan Sheekh, intay tahriibeen bay badda ku dhinteen buu yidhi. Ilaa iyo hadda naag ma guursan buu yidhi. Indhahaygaan ku arkay, afkaygaan kula sheekaysta, ma fahamta? Marka baraatig ahaan bay u arkeen ciidankii Soomaaliyeed. Markaas waagii Maxamed Siyaad Barre uu joogay waxaa loogu sheekayn jiray Maxamed Siyaad Barre reerkiisa buu wada wuxuu ka dhigaa saraakiil iyo janano, wuxuu siiyaa lacag badan, adinka waxba idinma siiyo. Mareexaan baa wax walba haysto, wax walba la siiyey. Ciidankiibaa loogu sheekayn jiray, nin walbaba waxaa loo diray, yaana soo hubayn jiray oo mas-uul ka ahaa oo mas-uul oga ahaa cadowga Soomaaliya, dowladda Etoobiya oga ahayd. Dowladda Etoobiya soo hubayn jiray. Ninka maxaan ku dhaha ogaadeen oo Ibnu Cumar Jees intaasuu qabiilkiisa u sheegi jiray, Caydiid intaasuu qabiilkiisa u sheegi jiray, kii kale hebel hebel, Cabdullaahi Yuusuf, mid walba intaasuu beeshiisa askarta ah u sheegi jiray. Maxamed Siyaad Barre markuu joogay waxyaalaha la sameeyey wax dhacay hadda aad bay ugu egtaa, laakiin ma soconayso, muhim ma aha. Waxay sameeyeen askarta koofiye cas la dhihi jiray baa jirtay, koofiye cas, nabad sugid hangash baa la dhihi jiray. Waxay sameeyaan intay dilaan askariga, ayagaa dilayayaa, waxaa dilayaan askari Habargidira ama waxay dilayaan nin shacabahoo Abgaala. Kabacdi ciidanka nabad sugidda koofideeday kor saaraan, korkay waxay uga qori jireen Hawiye dhabe, ayagoo ka xanaajinaya shacabka Hawiye, Hawiye dhabe. Marka waxaa ku qoray reerka Mareexaan la yiraahdo, reerka Daarood la yiraahdo, Maxamed Siyaad Barre ka dhashay. Waxaasoo dhan fiiri. Hadda ka hor baan waxaan ka maqlay hadallo dhaxalgalahaa jira oo qof yiraahdo laakiin dhaxalgala. Hadda ka hor baan waxaan ka maqlay ninka la yiraahdo taliyaha hadda booliska Soomaaliya baan waxaan ka maqlay hadda ka hor oo maxaan ku dhaha markaas haystay booliska Koonfur Galbeed. Wuxuu yiri kuwa qaylqaylinaya waagii Frobow lasoo xirahayay buu wuxuu yiri, warheedheh, shala haddaad qayle iyo argagixisanimo iyo tuuganimo iyo mooryaannimo iyo qabiil iyo in maxaan ku dhahaa lagu awrkacsado iyo tolbeelayaa ree hebel iyo hebel baa nalaga xiray aad wax ku hesheen, maantayto ma soconaysee. Wuxuu yidhi haddaad maalin faataxa aad lacag ku heshid oo maalinta dambeeto aad faataxa ku heshid oo maalinta dambe ku heshid, dee wuxuu yidhi qur-aanka kale u gudub. Maalin walbaba haddaad faataxadii soo taagnaatid buu yidhi, dee waa qarxaysaa buu yidhi. Marka maalin walbaba faataxo ha soo taagnaan buu yidhi, Albaqra iyo maxaan ku dhahaa halkaa aad ma fahantay? Marka sheekadan ah cagajuglaynta iyo shalay baan ku noqonaynaa iyo waa laydi dilaya, waaladaan duminaynaa, no no, seedinimaan kuu hayn. Oday 90 jira waxaan arkay madaxweynaha qaranka ku leh seedinimaan kuu hayna, seedinimo, seedinimaan kuu hayna. Shalay xataa dadka Soomaaliyeed waxay qaateen oo lagu qalday wadaadaana nimankan hadda dadka saad aragtay u xasuuqaya. Sheekh Shariif baa hogaaminayay. Muxuu ku rabay? Iyo Xasan Daahir Aweys kursi bay ku rabeen. Ma diin bay ay wadeen? No, way u gasha. Kaarar badan oo lasoo xoqday baa jira. Dee fiiri, hadda ma xoqmayaa qof Soomaali ah oo 18-ka gobol jooga oo iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ma qurbahan lacag uga aruurinayni? Diintaa la dabaqayaa, waa la jahaadayaa. Markaasaan guri walbaba galnaa, lacag baan gurnaa. Cabdullaahi Yuusuf baan la dagaalaynaa, dowladdii Soomaaliyaan la dagaalaynaa, nin baan kursi saarayna. Laakiin maantayto PhD holder baana oma gelayso, nin ay u gelayso male. Kaarkaas nin baa xoqday. Marka dadka ku fakeraya in maxaan ku dhahayeto dowladda Soomaaliya iyo isku mid tahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ka xoog badnayd baan ridnay, dowladdan lama ridi karo, never ever lama ridi karo. Maxamed Siyaad Barre dhammaan dowladda Soomaaliyeed wuxuu isugu keenay magaalada Muqdisho. Wax allaale iyo wixii maamul iyo maxaan ku dhaha askar iyo booliis iyo wax walba system Muqdishaa laga xukumayay. Maanta meelo badan Oo maamul iyo system iyo booliis iyo wax walba ka jiro, horumar ka jiro, 18-ka gobol baa jira. Oo haddii ay xataa magaalada Muqdisho buuq ka dhaco, dowladda la geyn karo, horay ugu sii socon karto. Micnaheedu ma aha muhimihii ma aha. Tan labaad, reer qabiil sidii shalay inta kuu kaca kursi ku saaraya oo dhiig kuu daadinaya ma jiro, oo dowladdiisa duminaya oo maxaan ku dhahay Soomaaliyeed. Hal qabiil oo xataa isku bal idink iska daa inay qabiilo badan oo Soomaaliyeed dowladda ridaane, hal qabiil oo isku wada raacayo Soomaaliya maanta ma jiro. Sababtoo ah anigu hadda maanta haddaan shaqeeyo, caqliga Alla idinka qaadiyo, oo shaqeeyo shaqeeyo, bil dhan shaqeeyo, oon mushaar waayo, dee berri ma soo shaqaynayo mushaarkii haddaan laysiin. Dadka Soomaaliyeed saas baad u gasheen markii hore. Niman horaa kaararkan soo xoqday qabiilada Soomaaliyeed. Marka niman baa soo xoqday oo yiri ninkan kursiga nooga kiciya, qabiilkaygow tolla ayay ii kaca. Kabacdina jaranjaradii markuu ku fuulay bartii uga dhaqaaqa, iyaguba ugu darnaa, madaxuu ka garaaca, aabahoodu ku was, gabdhahoodubuu garta, kufsi buu ku bilaabay, karbaash. Xataa waxay awoodi waayeen nimankii Soomaaliya ninkan uga horreeyay hadda fadhiya inay xataa askartii u shaqaynayso oo waardiyeynaysa mushaar fiican siiyaan oo qabiilkooda ahayd. Xataa waxay awoodi waayeen, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, waxay awoodi waayeen nimankii ninkan ka horreeyey xataa wiilasha qabiilkooda ah markay dhaawacmaan inay isbitaal fiican geeyaan. Markuu futada xabad oga dhacdo ama lugta oga dhacdo, dixirgalo uro buu ka tegi jiray, reerkooda u ag dhigaa, madaxweynuuna sheeganaya. Anigu waxaan idiin hayaa oo usoo joogay Maxamed ninkan la yiraahdo Xasan Gabdhagad, wiil jifadiisa ah oo waardiyihiisa khaaska ahaa, oo welibana hadda YouTube-ka haddaad ku qortaan waad ka helaysaan, dixirigalay oo isku qurmay oo aan af aqoonin oo la soo daayey oo TV-ga aan ka daawaday Turkiga, aan ka daawaday Turkiga la geeyey. Wiilkaasi inta meesha la geeyey baa looga dhaqaaqa. Dowladdii loolama hadlin, qaliin lama gelin, asxaan looma samayn. Wiil baa ka dul ooyayay. Welibana wuxuu ahaa macnihii waa close Xasan Sheekh, wuxuu ahaa ciyaalka ag taagan, ciyaalka ag taagan. Nimankuu lahaa, ma xasuusataan Xasan Sheekh ninka aan $100 qaadanayn? Welibana saraakiil bay ahaayeen, wada garbuhu u cas yihiin, jifadiisay u badnaayeen, saraakiil bay ahaayeen. Nimankuu lahaa ninkaan $100 qaadanayn haddaba ha cagcageeyo, nimankuu lahaa waxay ahaayeen niman jifadiisaabay u badnaayeen, sababtoo ah ma ahayn dadka Soomaaliyeed oo dhan kuma jirin ciidanka Soomaaliyeed. Maleeshiya beelaad ahaan baa loo kala haysta. Farmaajo markuu imaanayay, isbaaraa waxaa u kala taalay magaalada Muqdisho, jifa jifay u kala. Maalin walba ciidan dowladeed baa isku dagaalaya Xamar, soomayna maqli jirin. Wiilashii noocaas ahaa way ka garaato, way ku saareen kursiga, qabiil bay kugu saareen, way kuu dagaalameen Xasan Sheikho. Laakiin xataa kii inta loo dagaalamo kursiga la saari lahaa, adigaa ka qarxiyay kaarkii, kaarkaas adaa xoqday. Cagajuglayn baa soo hartay iyo waa ridaynaa dowladda iyo waa maxaan ku dhahay Muqdisho annakaale, meeshaan annakaale, seedinimaana lagu joogay. Waddanku shalay ma aha, waddanku shalay ma aha, waddanku maanta waa kala baxsan yahay. Magaalooyin badan oo dhisan oo system ka jiro oo dowladda la geyn karaa jira, oo madaxtooyooyin leh oy ku shaqayn karto. Soo ma ogid? Ilaa waddanku waa hal mide. Shalaytoo kale ma ahan oo qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan ay iswada cuneen, ay isla wada duntay. System bay leedahay. Tan labaad, qabiilka Soomaaliyeed oo maxaan ku dhaha xataa 1% 1% isku raacaya ma jira dowladda inay dumiyaan. Afar tuug waad helaysaan oo aad ajandaha dhex marsataan cadowgu idiin soo dhibay. Laakiin hal hal qabiiloo Soomaali kan ugu caqli xun oo ugu dulisan oo Soomaaliya ma isku raacayo. Marka ma jirto, ma jirto, mana dhici doonto in aad maxaan ku dhahay xoog wax ku xukuntaan, in la idinka baqo. Al-Shabaab ku quus qaata. Leyla, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nimanka Arsenal la dhaho ku quus qaata cagajuglayn, sababtoo hadda waa dadkaad u cagajuglaynaysaan, waad samarteen moogta. Odayaashan hadlaya adinkaa soo dhex marsaday hadalka oo dhahaya Maxamed Cabdulaahi ow soo bax, soo bax, waryaa filada ka soo bax, seedi filada ka soo bax. 3 sanaan seedinimo kugu hayna, ina la yaal baad moodaa.
Nimanka dhaaranaya adinkaa soo dhex marsaday kelmadaha macnihii Maxamed Cabdulaahi iyo dadka shacabka ee Soomaalida ha loo cagajugleeyo, kabacdiina xukunka ha idin saaraan oo saas ku xukuma. Kaarkaas niman baa xoqday la yiraahda Arsenal oy u socon weyday, way u socon weyday, waa laydinkaga horreeyey. Niman ka dil badan, niman ka gumaad badan, niman ka xasuuq badan, welibana adoon arkayn bay ku dilayaan oo ku qarxinayaan oo ku biraynayaan oo ku gumaadayaan. Saasoo tahayna waaye xukun ayagaa loo dhiibi laha. Waxaa dhihi lahaa, war heedhe, waadna gumaadeena, waa idinka baqaynaayo, waadna xasuuqdeene, hooya bal kursiga iskaga fadhiisto, waxaa rabtiin ka sameeya. Soo lama dheheen? See adinka laydinkaga yeelayaa? Marka ma soconayso, muhim ma aha. Marka islaamaha iyo odayaasha qaylinaya adinka maaha waxaa idinla hadlayo. Odayaasha idin soo dhex mariyey oo lasoo dhex mariyey mikrofoonka oo haddana meeshii ajandaha looga soo dhiibay ku laabtay oo mid kale soo wada, oo shalay saraakiisha xasuuqay, oo daraad Sabiib iyo Caanoola dadka ku xasuuqay, oo tii ka horreysay wiilashii Abgaal oo dhaqaatiirta ahaa dilay inta tuutaha ciidanka soo gashaday, oo tii kasii horreysay maxaan ku dhahay Xamar dadka ku xasuuqayay. Waxaan idiin sheegayaa nimankii afka duubnaay oo nagumaadayo inta ta'amka kasoo buuxsha qaraxa iyo adduunka 9,900 oo qof isku maalin dilayay, kuwaasaan baqdin in aan ka baqayno kursiga ugu fariisin lahayn. Caqliga alla idinka qaada. Marka shalay shalay Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre muhimihii ma aha. Shalay maanta ma aha. Haddaad shalay faataxa kuu martay, Albaqre u gudub. Micnaheedu maxaa weeye? Intaad taqaaneen waa la dhaafay. Dadkii Soomaaliyeed kuwii shalay ma aha. Ma iska soo ceel yeelanaysaan adinku? Ma og tahay geela kalkiisa wuu yaqaanaa, laakiin xoolaha lo'daa ugu caqli xun, waa ceel yeelata. Ceel yeelasho dadka Soomaaliyeedoona aqoon waxaan idiin sheegayaa, waa iska tagaan, waa iska tagtaa, biyay iska doonataa, yaa uga horeeya, yaa ku waraabinahaya malaha, waa iska ceel yeelataa. Kuwaani waa iska soo ceel yeelanayaan, ajando male, ujeedo male, waxaana ma idiin soconayaan male. Maxaan ku dhahaayeto majaamilooyinkan aad qooshaysaan iyo fajidaan aad dhigaysaan, qabiilada Soomaaliya la isku kiciyo, saraakiil Soomaaliyeed ha la dilo, Ilaahay kuuma darnaadee, mar Shabeellada Hoose ha la aado, ha la dhaho Biyamaal baana dilay. War inaad xasuusataan ma aqaane, ayaan dhanbay waxay ku waasheen 2018-kii. Haa, jenaraal waxaana dilay Biyamaala, Habar Gidir buu gumaadahayaa, nimankiina laayay oo na xasuuqay waxaa hogaaminayay jenaraal Biyamaala hebel Waafow iyo maaqaan waxay lahaayeen, ninkii magaciisi waa iloobay. Ayagaa hadda dadka dilay laftirkoodaa tuutaha dowladda soo gashaday. Kaarkaa shalay baa la marsaday. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku yihiin qualified, way og yihiin, dowladda Soomaaliya way og tahay, waa la idin og yahay. Shalay baa rag marsada tan oo Hawiye dhaba dhihi jireen inta nabad sugidda, maxaan ku dhahay, Soomaaliyeed koofideeda dul saaraan mayd Habargidira ama Abgaala ama Biyamaal ama Shiqaala, adigu reeraha Hawiye, Daaroodka ma ahe, Xamar baa lagu dili jiray. Barkadaha lagu leeyahay waa la sumeeyey markii SSDF baxday oo maxaan ku dhahay ay Amxaaro kasoo qaadatay hubka. Barkadaha lagu leeyahay waa la sumeeyey, gabdhaha la leeyahay waa la kufsaday, ayagaa kufsaday. Isla jamhadda niman la shaqaynaya, nin Isaaqoo la dhaho Dhega Weyne iyo ninkan la dhaho Ina Kaahin ee hadda Hargeysa jooga baa fulinaya ajandaha oo SSDF soo dhex marinaysay. Waxaasoo dhan waa lagu soo caysha, kaararkaas waa la xoqday. Ma fahmaysaa? Si sababtoo ah SSDF markay baxday oo maxaan ku dhahay Amxaara hubka kasoo qaadatay, shacabka la dhaho gobolada, maxaan ku dhahay, Mudug iyo maxaan ku dhahay ama iska dheh shacabka Majeerteen way diideen inay raacaan, soo maaha? Marka waa shacabka in la xanuujiyo oo la kiciyo. Maxaa lagu samaynayaa marka? Barkadaha laga sumaynaya, naagaha laga kufsanaya, aabahooda lagu wasayaa. Waa in la xanuujiya shacabka dhammaan, waa inay wada jamhad noqdaan. Marka war waxaani marka aad adinku hadda samaynaysaan, rag baa soo marsaday kaarkaas, waa la soo marsada. Hadda fiiri, isku ekaa ujeedooyinku, isku ekaa. Xasan Cali Khayre isagoo dowladda ku jira buu ajandaha wuxuu ka fulinaya halkan. Waa sida Dhagaweyne iyo Ina Kaahin iyo nimankii Isaaq ay samaynayeen ayagoo dowladda ku jira, ee kuwa kalena jamhad ay yihiin, baa waxaa la samaynaya isku ujeedo. Ma fahantay? Waxaasoo dhan waa la ogyahay, way soo dhacday.
Adinka haddaad wax kale noo soo dhiiba ku dheh nimanka cadowgaayoo idin soo dirsaday. Waxaad tidhaahdaan waxaan horay dadka Soomaaliyeed u barteen. Ajandahan waa kaar la marsaday hadda ka hor, ma fahmaysaa? Marka wax kale noo soo dhiiba dhahaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaartay, oday Isaaq ah oo joogay, Ilaahay ha xafidee, oo aniga magaalo ila degan baa afkiisa iiga sheegay. Wallaahi bilaahi tollaahi, wixii naagaha askarta ku dalbay oo yiri kufsada oo barkadaha sumaynayay oo dadka xasuuqayay gobolada Mudug iyo maxaan ku dhahaye dhulkaas waagii SSDF, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, wuxuu yiri waxay ahaayeen Dhagaweyne iyo maxaan ku dhahaa jamhadda SSDF na way isla ogaayeen. Waa ayagii isla markiiba baxay SS nimanka la SNM na oo ninkii Dhagaweyne la dhihi jiray iyo baxeen. Waana ninkii xasuuqay dadka shacabkaayo, maxaan ku dhahay, oo barkadaha sumeeyey. Xagee ku aragtaa adugu dowlad, maxaan ku dhahaa, dadkeedii sumaynaysa oo barkadihii dadkeeda duminaysa? No, ma jirta. Odagaasaa afkiisa iiga qiray, wuuna joogay, sarkaal buuna ahaa, magaalada iyaduu degan yahay. Odagaasi wuu ka shallaayaa hadda, aad iyo aad buu uga shallaayaa. Wuxuu yidhi saraakiishii amraysay ciidanka xasuuqa wada, gabdhaha kufsanaya, waxay ahaayeen saraakiil la shaqaynaysa SSDF. Ka war, macnihii ninkaani hooyadiis buu kufsanayaa xataa siduu ujeeddadiis ugu fusho. Shacab buusan asxaan u samaynayn, waddan buusan asxaan ka lahayn, walaal buusan asxaan ka lahayn, qarannimuusan kala jeclayn. Waa in ujeeddadaas iyo majaamiladaas uu fuliyaa. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Fideoyadaydaanu taxano weeye. Qof walboo Soomaaliyana waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee wax magaratada ah inuu gaarsiiyo intaan wax garanayn. Shacabka Soomaaliyeed 99% hadda waxbay garanayaan, wayna og yihiin wax walba. Jaamacad bay uga soo garaaj, giddigood waa wada PhD holder. Waxaan way ku yihiin shacabka Soomaaliyeed 80% waa og yihiin, mid looga sheekeeyey iyo mid waaye joog ahaa way og yihiin. Laakiin waxay u baahan yihiin dadka kale ee shacabka Soomaaliyeedna in arrintaa looga sheekeeyo. Oday ka sheekee, taariikhdu waa mudan, waa jira markhaati leh. Maxaan ku dhahaye, hadba meeris laga guuro. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo mahadhooyin badanoo yaa dadku uu ka magansado. Aad iyo aad baan.